Booliska magaalada Buuhoodle ayaa howlgal xalay ay sameeyeen ku soo qabtay xashiishad nooca loo yaqaano oo ka mid ah maandooriyaasha, waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey shir jaraa'id oo ay ku qabteen saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Cayn, Cabdiqani Muuse Xaaji Guuleed, iyo taliyaha hogaaminayay howlgalkan xalay saqdi dhexe ay sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Cayn, Saleebaan Xaaji Cabdi Akabe.
Waxaa tuban ciidanka biliiska ee Buuhoodle, qaybta Buuhoodle. Halkan waa saldhiggii biliiska. Xalay howlgal ciidanka biliisku sameeyey waxaa lagu soo qabtay xashada hortiina taale aad aragtaan oo muqmad dhakada lagaga guray, oodka caaskaa dhakada lagaga guray halkaa idinka muuqda. Maxbuuska lagu soo qabtayna waa kan, waa 9 kiilo. Boorsadaasi ku jira qaarqaar subagaasaa lagu soo guray oo dhakada lagaga shubay. Ninkii maxbuuska ahaana waa kan madaxa qarsanaya ee isleeyaa lagu jagaaga la garan.
Maxamed Cali Cismaan baa la yidhaha.
Magaciisa, magacii?
Maxamed Cali Cismaan.
Maxamed Cali Cismaan baa la yidhaha. Ninkaa wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Hargeysuu ku waday. Xalay haabarkiibaa ciidanka biliisku howlgal laga war helo xaggaa telefoon iyo wax nalooga soo diro leen, gaarigaasaa soo dhuuntay. Dabeedna howlgalkii ciidanku sameeyey baa lagu soo qabtay xalay haanbarhkii. Wakaa maxbuuskii baashii loo taliyaha howlgalka oo ka warbixinayaana waa kan.
Anigoo ah taliya ku-xigeenka saldhigga Saleebaan Xaaji Cabdi Akabe, xalay waxaan u baxnay, ciidanku wuxuu u baxay bileysku howlgal. Howlgalkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabannay waxaa hortiinna ka muuqda oo ah waxa weeye daragiska, daragisyada ugu xun oo xashiishada. Waxa weeye waa sagaal xidhmo, miisaankeedu waa nusradal bay u samaysan tahay marka hore, waayo waa miisaame. Mid hore aan qabtay baan miisaan saara oo hadda taallaa oon iyadana doonayna inaan waxa weeye gubno. Waa 9 nusradal oo waxa weeye kala xidhan. Jooggan aad arkaysid buu ku soo riday muquumadaas oodkicii gabdhaha beriga hore loo xidhi jiray baa waxa weeye dhakada lagaga shuba. Intaa qoorta ah ee aad taqaanida joogga ayuu muquumad ahayd. Sidaasaan waxa weeye ku soo qabannay gaadhigii. Saacaddu markay ahayd adigu abbaaro 1dii baanu soo qabannay gaadhiga. Halkan aan ku soo xaraynay, rakaab baa saarnaa. Gaadhigu Gaalkacyuu ka yimid, wuxuuna ku socday meesha leedahay Hargeysa. Kabacdi markii aan wixii aanu doonaynay ka qabannay ee aanu ka helay ciddii wadatayna aanu ogaanay wixii noo xaquuqoobeen, waxaanu iska sii daynay dadkii maantada ahaa ee gaadhiga saaraa iyo darawalkii waday gaadhiga. Ninkan oo qirtay inaan waxa weeye uu reerkoodu u diray jaamacad, ugu diray meesha la yidhahda Boorame. Isagu wuxuu u dhashay Boosaasuu degan yahay reerkoodu. Marka waxaa loo diray jaamacad Boorame ku taalla. Jaamacad Boorama niman la dhigta oo arday ah ayaa waxay u direen xashiishad, xashiishadday ka soo ganacsadaan. Marka Gaalkacyay ka soo qaadeen xashiishadana, wuxuu waday Boorame. Laakiin reerkooda nasiib darro waxa weeye waa waxa weeye arday jaamacadeed weeye. Nasiib darro waxay moodayaan inuu Boorame jaamacad ugu jiro, laakiin waxa weeye jaamacadda Boorame ay ku ogaayeen ma jire. Boorame intuu ka tegayba waxa weeye xashad Gaalkacyo u doona uu ka soo qaado Boorame wada xashadda. Waxaanu leenahay bulshada, xalay waxaa nala shaqeeyey bulshada shacabka magaalada, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidaa wacanay noola shaqeeyeen. Haddana waxaanu leenahay ciidanku wuxuu u taagan yahay mar walba badbaadinta shacabka iyo bulshada ay u taagan yihiin mar walba waxa weeye naftooda iyo maalkooda inay waxa weeye u huraan. Waxaanu leenahay shacabka ha nala shaqeeyeen. Daragis noocaana midhana iyo mid ka sii xun baa waxa weeye magaaladeena soo gala oo mar walba aynu ognahay waxa weeye dhibaatooyinka uu waxa weeye ku haya magaalada aynu wada ognahay. Marka waxaanu leenahay shacabka, waxaanu leenahay inay nagala shaqeeyaan waxa weeye waxyaalaha noocan oo kale ah ee dabargoynta dadka ma garanaysaa ee ubaxa ee soo kacaya, waxa weeye dadka ubixiisa ah ee sida waxa weeye ninkan oo kale ah ee ardayga jaamacadeeda.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.